Altarbiya wa dowru lmurabbiin, tarbiyada iyo dowrka murabbiintu ay ku leeyihiin. Sheekh Mustafaan doonayna inuu noo qaadaa dhigo, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Macallinka ama tababaraha, qofka loogu talagalay inuu tababaro iyo manaahijta uu isticmaalayo, runtii waa waxyaabaha ugu mudan ee tarbiyada lagaga warramo. Markaynu tarbiye ka warramaynana, afar shay baa muhima inaynu si fiican u fahamno. Shayga koowaad waxa weeyaan hadafka tarbawiga ah. Qofkan xaggaynu u wadnaa, yoolkeennu waa xaggee, inuu maxay gaadho? Ahdaaftaasi waa kala sokaysaa. Hadafka ugu weyn aynu u soconnaa waxa weeyaan qofkan inuu Ilaahay addoonkiisa noqdo, insaan caabida ama rabbigii ku xidhan subxaana wa tacaala inuu noqdo. Ahdaafta tarbawiga ana bini aadamku uu ku kala gedisan yahay, sida ugu kala gedisan yahay caqaa'idda iyo mabaadi'da iyo filosofiga uu rumaysan yahay ayaa waxay keensataa inay ahdaaftoodu kala gedisantahay oo aada u kala tiro badantay. Laakiin ka muslim, qof muslima, hadafkiisa tarbawiga waxa weeyaan inuu qofkan bini aadamkaa Ilaahay abuurtay subxaana wa tacaala uu ku xidho. Camaliyadaasi waxay u baahan tahay kow, murabbi ama macallim. Macallimkaasi waa inuu noqdaa mid ku sifooba waxyaabihii looga baahnaa inuu macallinku yeesho, ay u horeyso inuu trained yahay, yacnii maaddo tarbiya inuu dhigo ama qof inuu barbaariyo in loo tababaray, waayo tarbiyadu waa fan iyo cilmi labadaba way tahy. Idan qofku inuu trained yahay, inuu cilmi iyo aqoon leeyahay waxaanuu rabo inuu dhigo ama se uu gudbiyo, inuu ammaano leeyahay oo qof isxil saaraya oo mas-uuliyadda qaadi karaya inuu yahay, inuu qofku xirsi la yimaado iyo joogtayn, waayo camaliyadda tarbawiga ahi ma aha tacliim. Yacni tacliimku waa way hor fadhidaan, hadda waxbaan idiin sheegay, dabeetana waddadan ka baxay, waa iska tegey, wixii alla idinkaga anfacun baa laydinku duway. Laakiin camaliyadda tarbawiga waxa weeyaan waa camaliya istimraariya u baahan. Istimraariyadu waa joogtayn, waa qof bini aadam oo aad rabto inaad wax ka goyso ama wax aad barto oo ku train garayso inuu la qabsado. Salaad baad baraysaa, u sheegi mayso inta tiraa salaadda waa caynkaa caynkaa, iska tegi maysid, laakiin waxaad ku train garaynaysaa ilaa iyo intay salaadiisu ka saxmaysa uu kala qabsanayo, qof caadiya oo salaadda toos u tukada uu ka noqonayo. Walidalik baa waxa layna yidhi markuu 7 jir gaadho maalan, ku bilaaba inuu barto tahaaraadkii iyo wixii la halmaalay iyo salaadiisii loo tukanay, waayo xaddu tamyiiz buu soo gaadhay. 10 jir markuu gaadho waa inuu ilowba ilow salaadii tuko, waayo saddexdaas sannadood training buu soo qaadanayay. Dhowr iyo toban jir markuu gaadho, qaan gaadhay, macnaheedu waxa weeyaan trainingkii salaadda wuu dhammaystay iyo waxay ku ansaxaysay iyo waxay ku qaldamaysa iyo waxoo dhan. Waa qof markaasi la qabsaday oo nolosha ka mid ah. Idan waxaynu uga jeednaa un qofka murabbiga ahi waa qof ku dadaalaya qofka kan. In badan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaanu tilmaamaa, markay carruurta yaryari ay aada u yar yihiin, xafaayad baynu u xidhnaa, bambaris. Laakiin bambarka markaynu rabno inaynu ka dayno, maxaa la sameeyaa? Bambarka marka la rabo in laga daayo, waxaa la sameeyaa bambarkaa laga furaa. Maalinta hore bahalkan yare carruurta ay ku kaado, shantii miridhba mar baa la saaraa, la yidhaha fadhiiso fadhiiso kaadi, isagoo kaadiba haynin. Xaafadoo dhan baa lagu ballamiya, carruurta joogto dhan oo ilaaliya iyo guriga igaga kaajin bay islaamtu dhahdaa. Dabeetana qof waliba wuxuu heegan u yahay inuu qofka kan ilaaliyo. Marmar wuu kala baxsadaayo, guriguu ku kaajaa, waa la maydhaa, waa la nadiifiyaa. Akhiiran waxay gaadhaa xad uu ilmahani barto oo ku train garoobo gurigu meesha lagu kaajo inaanu ahayn ee meesha lagu kaajaa inay musqusha tahay, maryaha inaan la iskaga kaajin, qaab loo kaajaa inay jiro. Waxaasi waa training la mariyey ilaa iyo uu gaadhay. Marka waxaan uga jeedaa un macallimku waa qof dad tababara, waa inuu markaa u tababaran yahay inuu wax tababari karo. Isaga marka hore waa in la train gareeyey Oo uu garanayaa in uu wax tababari karo, ha ahaato Qur-aan la dhigayo, ha ahaato cilmi la barayo, wixii doonto qofka la baraya ha noqotee, qofka kani waa inuu tababaran yahay. Camaliyada tarbawiga waxyaaba aanay ka maarmina waxaa ka mid ah in waqtiga la xadido. Hadday wax iska open noqoto, waxbana lama barto, macallinkuna waxba ma soo saaro. Macallinka malcaamad dhigaya ama madrase dhigaya ama wax dhigaya waa inay xadaysan tahay wakhtiga uu rabo inuu wax dhigo iyo waxa uu dhigayo. Waa inuu garan karaa ilmuhu intuu alif ba ta tha ama la kordhabay ama la hoos dhigay, wuxuu doonaya ha ku dhiga, intuu ku dhigan karaa axruf alhijaa'i, intee buu higaayad ku kicin karaa. Hadday wuxuu wakhti leedahay, waxaa la garan karaa macallinkan inuu faashil yahay iyo inuu guulaystay, waayo waxaa caddaanaysa muddadii hadday dhaafto wixiina uu samayn kari waayey in wax qaldan yihin oo wax loo saxaaba loo baahan yahay. Laakiin in la yidhahdo inu ilmuhu weli lama qabsanin oo weli ma baranin oo intuu sanad soo socdo inuu weli higaayad dhiganaya, systemkaa wax badani ka qaldan yahi. Waxaa loo baahan yahay marka waxa weeyaan inuu wakhtigu xadidnaado oo uu garanayo macallinku wakhtiga uu qofka kan halkan ku gaadhsiin karaa wakhtiga ay tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay manaahijta la marayaana inay xadidnaato. Manaahijta la marayo, manaahij tiro badan oo basharku isticmaalaa jira. Markay Qur-aan dhigis noqoto, manaahij tiro badan oo muslimiintu isticmaasho kala gedisan baa jira. Waa inuu manhaj go-an oo la garanayo uu noqdaa ku raacayo, muxadad ah. Warkao dhan markaan soo koobo, ilmaha ama qofka wax la barayo, kow, caqligiisa waa in la fahmaa, baahidiisana la gartaa. Caqligiisa iyo baahidiisa garashadooda waxay ku xidhan tahay inaad garanayso child psychologyga iyo da'da uu maro qofka bini aadamkii. Maruu caruur yahay, maruu mumayaz iyo wax kala sooci karo, maruu muraahiq yahay, adolescence uu ku jiro, maruu shaab yahay, maruu kahal yahay iyo maruu sheekh yahay. Qofku da'aad kala gedisan buu maraa. Da' waliba baahi gaarana way leeday, qaab gaarana way u fakertaa. Walidalik baa imka culamaai tarbiya inta badan waxaanay da'da isugu raaciyaan classesku. Waxa ugu badan ay ka fekerayaan waxa weeyaan inay qofkan da'diisa hadday raaciyaan waxay garan karaan da'daa baahideeda iyabaa la garan karaa qaabka ay u fakerayso. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxay fudaydinaysaa wuxuu u baahnaa in la baro iyo wuxuu u baahnaa in la siiyo iyo wuxuu u baahnaa inuu qabto ayaa fududaanaya in la wada garan karo. Waxa ugu muhiimsanay markaa waxa weeyaan in la garan karo qofka iyo waxyaabihii uu u baahan yahay. Si kooban haddaanu tilmaamo, murabbigu waa musaaric. Ninka beerta falaya muxuu qartaa? Dhulka uu beeranayaa noocay tay, midhaha uu beerayaa noocay yihiin, wakhtiga midhahan ay u baahan tahay inuu la beero, midhahan marka la beero biyahay u baahan yihiin intuu yahay, simaadka ama waxyaabaha kan lagu shushubo ee fertilizerska ay u baahan tahay intuu leegyahay, ama mid masnuuc ahaato ama digadeenni iyo waxeenni ahaato, wuxuu doonaya ahaato. Waxa ku soo baxbaxe ee kale ee aan la rabin ee la rabo in laga jaro, ee dhiraha yarare kale ka soo hoosbaxa nooca yihiin ee la rabo in laga gooyo. Ninkaa beerwalihii wuxuu ku takhasusay inuu beerta tan si ay si fiican ugu bixi karto, hectarka uu haystana uu midho wanaagsan uga beeran karo. Waa inuu masaa'ilkaasi si fiican u fahmi karaya. Waxaa la mid a markaa macallinka ama murabbiga. Murabbigu qofkan bini aadamka ah ee uu rabo inuu tarbiyeeyo waa inuu si fiican u gartaa waxa uu u baahan yahay, wasaa'isha loo adeegsado, qaabka loola dhaqmo iyo wakhtiga uu wax walba qaadi karaa wakhtiga ay tahay, wakhtiga da'diisa iyadoo lagu xisaabtamayo uu qaadi karaa wakhtiga ay tahay. Erey kooban markaa haddaan tilmaamo, waxa weeyaan dhaqanka tarbiyadu wuxuu u baahan yahay qofka wax tarbiyeynaya in isaga la tarbiyeeyey, isla markaana la train gareeyey. Macluumada inaan aqaanaa murabbi iga dhigi mayso, yacni macluumaadkaasi ama shaygaa inaan garanayaa murabbi iga dhigi mayso, laakiin waxaa murabbi iga dhigaya in tatbiiqeeda lay baray, practicalkeeda inaan soo maray oo si fiican u gartay. Marka waxaan ku soo koobayaa, macallinku waa shaqo aada u weyn oo mas-uuliye weyna. Mas-uuliyaddaasi inaanu qofku dusha iska saarin isagoo aan loo train garayn ama aan isku dayin inuu isagu isu train gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.